Marka ugu horreysa waxaan leeyahay aan u ducayno Cabdi Cartan oo ahaa golihii deegaankii hore oo buddigeeda lahaa in degmadanu ay runtii ama tuuladan Labiile in laga dhagax dhigo masaajidka iyo goobo kale oo maanta shaqaynaya, in Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Runtii deegaankanu waa deegaan ballaadhan. Deegaanka Labiile taariikh weyn buu ku leeyahay Somaliland. Waa meeshii dalka, meelihii dalka laga xoreeyey meel ka mid ah, oo waynu ognahayoo Biyeley iyo nawaaxigeedaba waxa joogay cadow, waxa joogay qaxoontigii dadka sidii uu u gelayay waynu ognahay. Halkan waxay ahayd meelihii laga kiciyey, rajiimkii laga kiciyey bay ka mid tahay. Marka taariikh ayay ku leedahay Somaliland. Sidoo kale waa deegaan ballaadhan oo ah beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jira. Deegaankaas wuxuu u baahan yahay in loo soo dhoweeyo baahiya asaasiga ah sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la halmaalaba. Runtii maanta waa inoo wada farxad inaynu yegleelayno iskuulkii ugu horreeyey ee tuuladan laga dhisayo. Marka laynii dhagax dhigee la dhiso iskuulkaas, wuxuu wax ku noqonayaa sidaa u ilaashataan. Waxaynu naqaanaa dadkeennu maanta inay ku tiirsane u noqdeen haayido. Waxaan rajaynayaa inaad taa cindiga ka saartaan, in halkan wax laydinku keeno, inay cindiga ka saartaan in lacaga la sida laydinku keeno. Waxaa la rabaa inaad idinku beerihiinna iyo xoolihiinna aad bulshada kale u bandhigtaan inaad tihiin dad hodana oo qalbiga ka hodana oo maalka ka hodana. Waxa aynu meesha ka saaraynaa inaad ku sugtaan wax haayada laga keenay. Taa meesha waynu ka saaraynaa, innagaa isku tiirsanaanayna, innagaana wax soo saarka dalka qayb ka noqonayna haddii la yidhaahdo. Iskuulka waxaa la rabaa inaad dadkiinnii, carruurtiinnii aad keentaan oo aa berri ka maalin ayaku ay noqdaan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca idama leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo wasaaradda waxbarashada oo qayb muhiima ka lahaa in iskuulkanu ini soo gaadho. Waxaan rajaynayaa in baahiyihii kale aa u baahnaydeen, hadday noqoto xanaano iyo hadday noqoto wax kale oo deegaanku u baahan yahayba, ee runtii golaha deegaanku uu u hagar bixi doono, ballanna ay ku qaadeen siday deegaanada kale ee Sheikh hoos yimaada ay wixii ay kolba taag iyo tamarba hayaan u gaadhsiiyaan, idinkana idinku keena. Laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad ka garab shaqaysaan oo wixii ay idinka baahdaan, hadday noqoto ammaanka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ay degmadu u baahan tahay, inaad qayb ka noqotaan oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba aad la shaqaysaan golaha deegaanka ee degmada Sheekh, oo runtii ah niman dhallinyaro ah oo u soo jeeda inay deegaankooda wax u qabtaan. Waxaynu runtii waxa la yidhi qacmad wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaanay iyagu ahayna inagu ma noqon karno, waxay inagu nahayna iyagu ma noqon karaan, laakiin inaynu isu tagno oo runtii dad wada jira oo qalbi wada jira oo qacan wada jirta inay noqonno. Aad iyo aad baan guddoomiye iyo dhammaan xildhibaano iyo inuu ku soo dhoweynayaa deegaanka. Runtii deegaanka waxa weeyaan waa deegaan xoolo dhaqato beeraleya. In insha Allah aad wixii aad tamartiinna iyo taagtiinnaba haysaan inaad ku soo kordhin doontaan, annaguna golo wakiil ahaan wixii dowladda dhexe nagaga xidhan insha Allah inuu inla riixno.